Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha in marxaladaha iyo sida uu yahay jawiga gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Qodobadana waxaa ka mid ah: ma waxaa soconaya dagaal dhab ah oo dowladda waddanka Maraykanka ay doonayso inay ku qaado xukuumadaha itaalka badan ee Ruushka iyo Shiinaha? Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Maraykanka awood iyo itaal ma u leedahay mase luudiin kartaa awoodaha dhaqaale, iskaashi ee militariya u dhexeeya Moscow iyo Beijing, ama si kale kuga dhiga Ruushka iyo waddanka Shiinaha? Maxaa laga filin karaa wadahadallada mar kale qorshuhu sida uu yahay Islaamabad inay ku dhex maraan ee waddanka Bakistan dowladda waddanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka? Ma waxaa jira qodobo qarsoodi ah oo aan bulshada lala wadaagin, hase ahaatee wax badan la isku fahmay in toddobaad gudihiisu ay laba mar shir ku yeesheen magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan Maraykanka iyo Israa'iil? Maxay uga dhigan tahay? Maxaad moodaysaa in qodobada waa hore la isku fahmi waayey, haddase cid walba markii ay dib u laabatay ee lasoo dhiraandiriyey suurtagalnimada ah in laga heshiiyo waddanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan cilladaha iyo cugdadaha dhex yaala, iyadoo oo weli xabad joojintii aanay si dhaba u suran gelin oo waddanka Libnaan uu dagaal ka soconayo? Iiraan sidee xabad joojin iyo xal waara ay ku qaadan kartaa? Qodobada kale aan barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Isutagga Imaaraadka Carabta waxay waayuhu luudiyaanba markan waxay isku dhiibtay dowladda waddanka Shiinaha. Markii ugu horreysay maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa qirtay in ay fashil iyo ceeb iyo wejigabax ay kala soo kulmeen weerarkii ay ku qaadeen 28-kii bishii February 2026-ka. Qodobada kale aan barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: cid walba oo carootaa ama ay Maraykanku isqabtaan waayahan dambe waxay ku cararaysaa waddanka Shiinaha. Dabcan xukuumadda Shiinuhu ma waxaynu oran karnaa waa garsooro daacada weeye, mise meesha waxaa yaala awood aanay luli karin Maraykanka iyo xulafadiisa? Qodobadaasi, qodobo kale iyo aad u xiiso badan wixii kusoo kordha magaalada Gaza iyadana duqayntii dib ugu bilaabatay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Eebaweyna idmo. Aad baad u mahadsantiina, soo dhowaada kanaalka, subscribe haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkeena soo booqato. Haddii aad saaxiibada iyada hore ka mid tahayna aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow, mar walba nala joog, mahadsaned. Dhinaca kale aan bilownay qodobka ugu horreeya waxaan ka dhiganaynaa, waa usoo laaban doonaa wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan iyo waa usoo laaban doonaa, laakiin waa maxay sababta dowladda waddanka Maraykanka ay ciidamo ugu daabulayso meelaha ku dhow dhow xeebaha waddanka Shiinaha? Dabcan sida uu qorayo telefishinka la yidhaahdo Sky News qaybta af Carabiga, in ka badan 17,000 oo askari oo ciidanka Maraykanka ah oo ciidanka badda iyo dhulka iyo cirkaba isugu jira ayaa la daabulaya dhinaca iyo waddanka Shiinaha ayaana loo wadaa. Marka qaar ka mid ah muxaliliintu waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu rabaa, dabcan waxaa lagu ranaya qorshuhu had inuu yahay in Maraykanka iyo Filibiin iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waddamo badan ay halkaasi dhoolatus military ku sameynayaan. Dhoolatuska military oo bad Ilaahay waaweyn tahay, dhulkana isku mid ma aha ee lala eeganayo Shiinaha iyo agagaarkiisa in marxaladda hadda la jooga maxay tahay? Qaar ka mid a marka khubrad waxay leeyihiin yacni 17,000 oo askari dabcan waa horta waa dhoolatus military ama leyli ciidan oo sanadla ah. Sanadkii kan ka horreeyey dowladda waddanka Maraykanka 9,000 oo askari ayaa ka qayb qaadatay. 5,000 oo askari oo ka mid ah waxay ahaayeen, 5,000 oo askarina waxay ka yimaadeen waddanka la yidhahdo Philibiin. Laakiin hadda dowladda waddanka Maraykanka way diiday in ay markaasi sheegto tiradeeda ciidanka ee halkaas geenayso, laakiin 17,000 oo askari in ay yihiin ayay gurinaysa warbaahinta la yidhahdo Bloomberg. Marka waxaa marka laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka waxay rabtaa in culays ay saarto waddanka Shiinaha si ugu yaraantii markaa dowladda waddanka Shiinuhu ay culays u dareento oo ay markaa dowladda waddankiina culays u saarto si xalka gobolka Bariga Dhexe loo gaaro. Laakiin dowladda Shiinuhu waxaas ma qorto. Matalan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Ruushku dabcan war uu soo saaray waxaana uu sheegay dowladda waddanka Maraykanka inay ka qomamay doonto haddii qorshaha hadda ay waddo oo ciidamadaas iyo cunaqabateyn la doonayo in dowladda waddanka Maraykanka ay saarto badda dowladda waddanka Iiraan iyo Waxa uu sheegay waxaasu haddii uu Maraykanka ku dhaqaaqo, dowladda waddanka Shiinuhu iyaduna in ay tallaabo qaadayso. Waxa ay leedahay dowladda waddanka Shiinuhu waa naga soo booday bay leedahay Maraykanka, wax walba uu samaynayaa. Heshiis laba dal oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan oo madax bannaan ay galeen, dabcan waa heshiiska shidaalka ee dowladda waddanka Iiraan iyo Shiinaha u dhexay. Marka waxay ku hanjabaysaa dowladda waddanka Shiinuhu, haddii Maraykanku shidaalkayga u soo dhowaado ama heshiiska aniga Iiraan inaga dhexeeyo inuu carqalada isku dayo, innaguna tallaabo culus ayaynu qaadi doonaa. Tallaabadaas mala shaacinin, laakiin waxaa kaloo iyana laleeyahay ilaa iyo 8 markab oo kuwa shidaalka qaada oo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay ayaa laakiin ka gudbay maanta oo keliya gacanka Hormus. Marka inta badan warbaahintu waxay warinayaan dowladda waddanka Maraykanka iska daa inay gacanka Hormus maamushe, xataa xeebaha dowladda waddanka Iiraan uma soo dhowaan karto. Ciidanka ilaalada kacaankana waxa ay sheegeen haddii Maraykanka uu u soo dhowaado xeebaha waddanka Iiraan in maraakiibtaasu ay duban doonaan. Marka Maraykanka markay maraakiibta badda Iiraan ay ka baxaan ayuu rabaa inuu meelaha ku ugaarsado, laakiin arrintaas weyn ayaa looga digayaa. Si lamida dowladda waddanka Ruushka ayaa iyana waxay leedahay tillaabooyinka dowladda waddanka Maraykanka ay qaadayso dabcan falal aan la mahadin ayaa ka dhalan doona. Waxaad moodaysaa marka Ruushka iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi in isku dhinac ay mareen. Wiilka jeegada xiran haddee maanta oo la socotana, ugu yaraantii laba gantaal, shan gantaal ayuu tijaabiyey oo saddex ka mid ay kuwa badda ee maraakiibta lagu quusiyo. Marka wiilkaasi isagu waa budo gooni u tuma weeye, hawshiisuu wataa, shaqadiisuu iska wataa. Ninkaasu nin naxaya iyo beer jilca iyo ninkaasunbaa farta Maraykanka uu rababa sida loo akhri ninkaas uma yaqaan. Canugaas wuxuu ku leeyahay wargeri iyo nolol wax u dhexeeya ma jirto, labadooda mid soo gala. Marka taasina halkaasay maraysa. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in labada maalin ee soo socota in haddii laba ku rooye Maraykanka iyo Iiraan wadahadal ugu furmayo magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka ee Bakistan. Dabcan dhinaca waddanka Iiraan ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin Trump isagu laba hadal oo isdhaafsanaya ka soo baxay. Mar wuxuu leeyahay waxaan qorsheynaynaa Bakistan inaan ka bedelino oo aan markaas waddan saddexaad ama waddan kale inaan aadno ayaan rajaynaynaa, mar wuu leeyahay. Laakiin mar kale wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa buu leeyahay labada maalin ee soo socota, ma Jimcaha iyo Sabtida, ma Arbacada iyo Khamiista, ma Khamiista iyo Jimcaha, lama garan karo. Laakiin wuxuu yidhi labada maalin ee soo socota dib inaan Bakistan ugu laabano ayaan rajaynayaa buu leeyahay, oo halkaas wadahadaladii aan dib u ambaqaado. Dabcan markii wadahadaladii Sabtidii lasoo dhaafay ay dhammaadeen, wafdiga dowladda waddanka Iiraan waxay sheegeen in wax badan la isku fahmay, laba qodob ilaa iyo saddex qodob mooyaane inta kale la isku fahmay. Dabcan waxaa ka mid ah macdanta, waxaa barnaamijyada nuclearka dowladda waddanka Iiraan, uraniumta Iiraan bacrimisay baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xogaga gobolka markaas ka halgamaya ee dowladda waddanka Iiraan baa ka mid ah. Waxyaabahaasna dowladda waddanka Iiraan marna kama tanaasulayso. Marka laakiin iyadoo wax badan la isku soo fahmay ayaa haddana dowladda waddanka Maraykanka waxay leedahay guud ahaanba waddanka Iiraan markab geli karaa iyo mid ka soo bixi karaa maba jiraanba, iyadoo soo Hormus ma diidin haa, innaguna iyadoo dhan baynu cunaqabataynaynaa. Mar kale wuxuu leeyahay maya, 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 aniga gacanka Hormus wax macno ah oo uu iigu fadhiyay maba jirtaba, sidaas daraaddeed ha iska xirnaado, Yurub uu ka xiran yahay, maxaa igaga galay? Okay, haddii Yurub ay ka xiran yahay oo waxba kaa gelin, maxaa kaa qosay aniga? Ma bannaanka iskaga merti? Maxaa Iiraan u cunaqabataynaysaa? Marka waxaa laleeyahay hawshaas aad bay u adag tahay. Laakiin dowladda waddanka Bakistan wasiirka arrimaha dibaddana waa wuxuu yiri waxaan rajaynaynaa Maraykanka iyo Iiraan inay mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Dabcan qaar ka mid ilaha diblomaasiyadda iyo khubarada telefishinada caalamiga ah laga wareysanayo qaarkood waxay leeyihiin Trump laba game ayuu ciyaarayaa. Gamena waxa u dirayaa dadweynaha iyo dowladaha ishayaan iyo waxaasuu u diraya. Wuxuu leeyahay nabad sooma socoto, Iiraan baan go'doominayaayo, qoorsagaar baan ku hayaayo, Iiraan waa la ciqaaba, waxaasuu bal wuxuu fitaynaya. Marka waxaa laleeyahay marka waxaas wuxuu ku qarinayaa heshiis hoose oo socda oo dowladda Iiraan iyo Turkiga iyo Masar iyo Bakistan ay wadaan. Dabcan Masar iyo Turkiga waa isaga dar, laakiin dabcan Turkiga haa xoga Erdogan wuu ixtiraamaa, maxaa yeelay qorshe walba oo caalamul islaami uu ka leeyahay Trump waxaa u fuliya markaasi Erdogan. Marka xoogaa dee waxaa la yidhi caanaha mar qura lama wada daadsho. Marka waxaa laleeyahay in la heshiinaya uma badna, laakiin maxaa la heshiiyaaba? Xabad joojintii Lebnaan baa ku jirtay, weli waxba ka dhaqan galay male. Weliba dowladda waddanka Maraykanka waxay si weyn isugu dayaysaa Libnaan inay kala qaado oo u kala qaado dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhiidka ah ee taagta daran iyo xoogaga halgamayaasha ah ee naftooda markaasi xorriyadda u dagaalamaya. Hadda oo kale matalan magaalada Washington la yidhahdo ee caasimadda waddanka Maraykanka kulan ayaa ka furmay. Kulankaas wuxuu u furmay Libnaan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhexdhexaadinayo. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, ma Maraykanka wax Israa'iil ku saabsan dhexdhexaad ka noqo? Waxyaaba yaabka leh kama soo qaad.
Haddii marka hadda dowladda waddanka ee Libnaan ay bala heshiiyaan, cidda la dagaalamaysa ma Libnaan dowladdeeda? Xoogag baa dagaalamaya. Xoogagaas waxay leeyihiin ma naqaano waxa la Israa'iil. Midda kale, waxyaabaha hataa la soo gaaray oo lagu heshiiyey ma fulin karta dowladdaas. Waxyaabaha Israa'iil iyo Maraykanka ay dowladda Libnaan ay ka daadsanayaan waxaa ka mid ah waa idin deynayaa, laakiin waa inaad Libnaan, waa inaad Xisbullah, waa inaad hubka ka dhigtaan, waa inaad nascu silaax, waa inaad hubka ka siibtaan, waa inaad baallaha ka riftaan. Dowladda Libnaan iska daaye, Carab oo dhan hadday isku tagto Xisbullah iskama dhicin karaan, Carab oo dhan marka reer Yeman laga reebo. Marka eeg, mararka qaar Maraykanka iyo Israa'iil waalahowga iyo waalida ay ku jiraan aad bay kaaga qosolsiinaysaa. Marka laakiin wadahadallada waxaa laleeyahay marka dabcan ayaamaha soo socda ay dhici doontaa, laakiin dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda ma sheegin. Iiraan waxay sheegtay 270 bilyan oo dhibaato ee dollar inay kaga khasaartay weerarka lagu soo qaaday. Dabcan waxaa laleeyahay waxay rabtaa Iiraan lacag badan bay rabtaa inay ku qaadato dadkii dhintay, gurigii dumay, wixii mees ku dardarsanaysaa baa laleeyahay. Waxayna ballan qaaday cid walba oo ku lug lahayd bay tiri weerarkaas ayaa dhaqaalaha laga qaadi doonaa. Marka hawshaas halkaasay maraysa oo waxaa laleeyahay xaaladda ma wanaagsan dhan walba marka laga eego hagaag. Laakiin waan arki doonaa kolley markii kulmadaas ay isu yimaadaan. Trumpna la saadaalayn kara ma aha, inkastoo ay Israa'iil ku laban tahay oo isagu laftarkiisa uusan go'aankiisu wax badan shaqaynayna, laakiin haddana waxaa la wariyay inuu yahay dee nin waa nin la saadaalayn kara maaha. Waa ninkii una lahaa taariikhda Iiraan baan baabi'inaya, galabtiina saacaddii oo 2 sac ka dhiman tahayna wadahadal aaday wey. Marka waxyaabo badan oo daha gadaashiisa laga karkarinayo, Iiraanna laga codsanayo, war karaamada hanaga qaadine, kulla uraniumta soo dhiib iyo ma soo dhiibaye, 20 sano iyo 30 sano oo kaleeto ayaa 15% bacriminayaayo, adigu waxaasaa la isku haystaa. Marka waxyaabaha Iiraan ka gorgortamaynin oo aan weligeed Iiraan qaadan doonin waxaa ka mid ah macda uraniumtaas la bacrimiyey in Iiraan ay dhiibto, waa qoraxdoo galbeed ka soo baxday weeye. Tan labaad, Iiraan xulafadeeda gobolka joogta inay faraha ka qaado, taana waa qoraxa galbeed ka soo baxday waayo wax caqiide iyo islaam iyo halgan la xiriir weeye. Marka ha ka yaabin taasna. Laakiin waxyaabaha kale ee la isku haysto iyo sawaariikhdeedana Iiraan inay ka tanaasusho ama ay hoos u dhigto, taana waa qorax galbeed ka soo baxday. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka waxa ugu badan oo meeshaas uu ka helaa waxay tahay baa laleeyahay waa in bacriminta uranium Iiraan in aad ay hoos uga dhigto. Weliba heshiiska 2015-ka la gaaray wax ka hooseeya in la gaaro ayaa qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan, oo maadaama Iiraan ay ka guulaysatay Maraykanka, marka dee dagaalka laguma socon karo, maxaa yeelay dagaalkan xaaladiisu way xumaatay, ciidankii Maraykanka iyo saldhigyadii iyo sumcad xumo iyo yacni waddankii Maraykanka afku isgoostay. Marka dagaalkan Maraykanka kuma laaban karo, hadduu ku laabtan mushkilad kale weeye. Generaaladaas casilaya, falanqayaasha caalamka oo dhan baa waxay qirayaan siduu Maraykanka u jabay, niyad jab badan baa jira. Marka Trump wuxuu rabaa qaab uu dagaalka kaga baxo. Dabcan Israa'iilna dagaalkii way wataa. Marka ma laga yaabo inuu yidhahdo heshiiskani adigu noo dhexeeyaaye, waxa doonta Israa'iil ka samay, oo isaguna de ma kolley waxbaa la warinaya. Laakiin saas waxay tahay, wuxuu ku leeyahay 15 markab iyo ciidamo tiro badan waxaasan soo dhoobay, waa xireen buu leeyahay. Wuu cunayaa, maxay tahay, waxba kala jiraan. Waayahay, dhinaca kale, qodobka kale haddaynu isu nimaadno, markii ugu horreysay maamulka gumaystaha ayaa jab culus qirtay. Taliyaha maamulka gumaystaha mukhaabaraadkooda dibadda ee Mossad la yidhaahdo ee David Barnea ayaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi khalad weyn ayaa dhacay buu yidhi. Istaraatiijig ahaan waxaan filaynay wax ka weyn ayaa dhacay buu. Wuxuu ka hadlayay maalinta Holocaust la yidhaahdo ee la wariyo xasuuqii Hitler uu u geystay Yuhuudda dadka la yidhaahdo. Marka maalintaasaa la xusaya, iyagu waxay ma kuwaasaa maanta xasuuq iyo bani aadan la dilay iyo xurmadare ka hadli kara adduunyo halkaaba. Marka wuxuu leeyahay wixii aan samaynay iyo qorshaheenii aan ugu talagalnay inaan Iiraan yani ku bedelno nidaamkeena ma gaarin buu leeyahay, wayna adag tahay buu leeyahay inaan gaarno. Laakiin waxyaabaa yaab kale uu sheegay David Barnea waxaa ka mid, wuxuu yidhi dadaalkeena ah inaan nidaamka dowladda waddanka Iiraan ka takhalusino oo nidaamkaas aan bedelno waa wadaynaa, kamana daalayn ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay weli in mukhaabaraadkooda si firfircoon ugu dhaqdhaqaaqayo gudaha dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waad la socotaan Iiraan siday jawaasid u qabanaysay ee u qabanaysay oo u qabanaysay, gacmaha daalayba. Marka hadda maalintii dagaalka la joojiyey in ka badan 12 xaba ayay gacanta ku dhigan. Alaa inta xaal, marka Iiraan iyadana way tafaysaa, laakiin wax ammaanay ma aha, waa wax intaas oo boqol yani intaas tobanaan sano wax jiray weeye. Marka halkaas ayay taasi maraysaa iyaduna xaaladda. Marka waxaa laleeyahay waxay qiranayeen markii ugu horreysay si weyn in ay ugu guuldaraysteen weerarkii ay ku qaadeen dowladda waddanka Iiraan. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnay inay nidaamka bedelno, waddanka dee aan madax u diyaarino. Wax wuxuuba ku leeyahay caalamul islaami wax laga soo horjeedo Iiraan ayaa jirto uu yidhi. Marka waa inaan iyadii boos u helnaa buu leeyahay, haddii kale Innagaana la qaadaya, laakiin waxa uu tilmaamayaa inay adag tahay in la bedelo maamulka dowladda waddanka Iiraan. Marka laakiin wuxuu leeyahay waan dadaali doonaa buur, laakiin wax aan qorsheenay iyo sidii aan wax u rabnay shata maa bayna dalika inqalaba sixiru calaa saaxir, dabagadoon kale ayaa dhacay buuri. Oo wuxuu leeyahay innagii ayaaba halis galnay buu leeyahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa gaaray mas-uul sare oo markaasi ka tirsan dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka ayaa gaaray, ninkaas oo la werinayo in uu yahay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhaxal sugaha markaasi magaalada la yirahdo Abu Dubay. Waa ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Khaalid ibn Maxamed ibnu Zayid Al Nahyan ayaa la yirahdaa. Abu Dabcan Khaalid ayaa la yirahdaa, waa dhaxal sugaha Abu Dubay weeye. Waxa uuna tagay dowladda waddanka Ruushka, waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Shiinaha, aan yidhahda cafwan, inta badan Ruushka iyo Shiinaha waa iskaga dhexgelayaan. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayuu kulan la qaatay, waxa uuna ka codsaday Imaaraadka Carabta xaalkoodu waa liitaa, cid walba maadaama ay dhinaca iyo Shiinaha u cararayso, iyagana waa istuureen. Marka waxay leeyihiin war xaaladda waa xuntahay, go'aye, dee dhaqaalena waynu haysanaa, intaan doonaan ku siinaynaaye. Wuxuu leeyahay bal naga badbaadiyo, war Iiraan haddaad nagala hadli kartid nagala hadlo, colaadan de naga jooji, sharaftan iyo karaamadeeni ayaa ku luntay. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabtu mustaqbal mugdi ah ayay arkaan, waddankii oo kale yacaya, dhibaatadan oo aanay u ekayn mid joogsanaysaa, iyagii oo caalamul islaami ku ceeboobay. Mar Hindi bay u cararayaan, mar Bakistaan bay ku cararayaan, mar Hindi Shiinay ku cararayaan, mar Maraykankay ku cararayaan, mar waxay leeyihiin Iiraan gebigeedba hala tirtiro, mar waxay leeyihiin yani waddamada Yurub haddaad tihiin iska soo saara dadka muslimiinta ah. Yani meel ay aadaan ayay laayihiin. Laakiin dowladda waddanka Shiinaha de waa wadan yani alquwa alcudma fi dunya bay ka mid tahay, waa dowlad fahmaysa Imaaraadka iyo waxay yihiin iyo qorshahooda, waa dowlad fahmaysa weeye. Marka dhaqaalaha laga daaburanayaa de Iiraan, waxaa la odhanayaa de because miisaan dad la isku doorsan kara maaha Iiraan iyo Imaaraadka Carabta, dad la isku doorsan kara maaha. Sidaas daraaddeed marka wax badan ayaa laleeyahay waxay rabaa in culeyska iyo duqeymaha dowladda waddanka Iiraan in laga fududeeyo haddii uu dagaalka soo laabto. Laakiin taas beddelkeed iyaguna ay bixiyaan boqolaal markaas ama balaayin dollar inay bixiyaan. Waxaa kaloo ay quudareynayaan hubka dowladda waddanka Ruushka inay soo Shiinaha inay soo iibsadaan, difaaca dowladda waddanka Shiinaha inay ka iibiso, waxa noocaasa. Dowladda waddanka Shiinaha waxaas waa ka heshaa, Carab miya hub wanaagsan laga iibiya, waxaana cid walba way taqaanaa moogta. Marka kan muu jeedaa unbaa la odhanaya, haa, isaga oo kale caalamkaba ma yaalaan la odhanaya. Shimbir iska daaya, xitaa dhuusa hadday hawada soo marto, nooca dhuustaas ay tahay, dhuusadaas ay tahay ayuu kuu sheegayaa baa la odhanaya. Markaasaa balaayin dollar lagaga xabsanaya. Marka soo dhawaada uu leeyahay, waa idin siinayaa, waa idinka iibinayaa diyaarad, waxaan hayaa waa garanaysa. Waayo dee meeshuu roob ka da'o oo doog ka soo baxa, cid walba u deegroorto, yacni dee ayaa doonata, because haddii iyadoo jilaa lagu jiro Ilaahay roob keeno oo meel daruuri ka horto oo halkaas uu doog ka soo baxo, dee cid walbaa doonato. Marka ka warran haddii doogiibu isaga kusoo doonto, ka war adiga Shiinuhu marka soo dhawaaba bay leeyihiin. Marka Imaaraadka Carabta marka waxaa laleeyahay xaalkood aad iyo aad ayuu u liitaa, waana dhib badan tahay sida laleeyahay in arrinta ay markaas ay Imaaraadka Carabta si dhab ah ay dowladda waddanka Shiinuhu. Dabcan Iiraan cid ay ku doorsanayaan ma jirto wadamada Shiinaha iyo Ruushka, maxaa yeelay nimanka Carabeed waa la ogyahay siday Maraykanka uga daban yihiin baa la ogyahay, siday jawaasiis u yihiin baa la ogyahay, karaamo iyo sharaf waxan inaan lahayn baa la ogyahay, muuqaalada laga hayaa la ogyahay, cidna wakti isagaga luminayso. Laakiin maadaama lacago badan ay haystaan, waa la lisayaa dee sidii neef godlin oo kale, cid walba u timaada waa la saysaa. Hadda maalmahan keliya uu dagaalka joogsaday, wadamada Yurub oo dhan baa kusoo kacay. Maxay u qabanayaan? Intaa kasoo sanay la sinayeen, lacag ka qaadanayeen, hub ka iibsanayeen. Waa cid walba marka waxaa weya drones naga gado, hub naga gado, annagaa idin difaacayna, keena lacagta. Waaba dad xoolahoo baret looga jiro weeye ama tarta looga jiro weeye. Marka waa isla arka doon haddii Alla ka dhigo. Laakiin hawshu waxaa laleeyahay ma sahlana, mid aad u sahlan ma aha dhan walba marka la eego. Marka dadaallo badan ayaa jira dabcan oo la rabo in colaadan aanay dib u soo laaban, laakiin maadaama ay Libnaan weli ka soconayso, magaalada Ghazana dabcan duqayntii dib ayay ugu bilaabeen maamulka gumaystaha Israa'iil, halkaasoo iyadana laga soo werinayo dhibaatooyin badan laga soo werinayo. Marka dhan walba marka la eego, waxaad moodaa gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Iiraan si fiican baad u fahantay.
Maraykanka weli waxyaaba hadda dowladda waddanka Maraykanka ay ku gorgortamayso waxaa ka mid ah: war go'aya saldhigyada ha iga saarin, war ciidanka yaa ha ka rarin Bariga Dhexe, war Iiraan wax walba waa nahay, waa la jabi jiraye, ha igu noqon buu leeyahay doqon gob oo jabtay. Marka war cunaqabateyntan kaa qaadaya, war waa ku weheshinaya, waa ku ilaalinaya, war waa ku ixtiraamayaaye, na adeer qodha xirada Iiraan hay ceebaynino, dee odayga weyne Maraykankaan ahaye, kuwo kale dee Carabtan xoolaha igu dayanayse sharafta iga qaadeen buu leeyahay. Iiraan waxay leedahay: war sharaf adigu aan leedahay ma jirtee, sharaf garabana xitaa le xoog waxaad ku qaadan weyda, anigu wada hadalku kuma siinaye, dee sida aan raba yeel, dagaalkan aad ku jabtayna qiro. Marka laba kala daran kala dooro ayaa haysatay dowladda waddanka Maraykanka. Wadamada Carabta si weyn ayay isugu buuqsan yihiin. Imaaraadka Carabta iyo hadalabakura iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo nimankaas xaaladooda aad ayay u liidataa, oo waxaa leeyahay burbur culusna waa gaaray, xitaa kala shaki badan ayaa jira. Waxayna u badan tahay xaalkooda iyagu aad buu liitaayo, Israa'iil inay u bataan ayaa laga yaaba. Horta gobolka Bariga Dhexe inuu dego oo nabad kusoo laabto maantii berri shata maa bayna daalika way, taas waxaa ka fekerina. Laakiin Iiraan iyo xulafadana way isdiyaarinayaan, hawshu waa socotaa. Marka waa la isu burtumanayaa, kan bilow ayuu ahaa sida laleeyahay. Wadamada Faransiiska iyo reer galbeedka intooda badan iyaguna waxay diideen in dowladda waddanka Maraykanka ay cunaqabateen la saaraan markaasi dowladda waddanka Iiraan. War Iiraan hadda cid walbo dhankeeda fiiraysa raaligelin ayay bixinaysaa, yacni waana sax, nin walbood samrood dadaalo oo guulaysata cid kasta u sacbatunto. Marka Iiraan way guulaysatay. Waxaa barnaamijka ayaa inta ku dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay, Magool ayaad nagala socotaan saaxiibada, iyo dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.